Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa, guusha Somaliland gaadhay waa guul Soomaali oo dhani ku faani karto.
Shirka ayaa aada loogu falanqeeyey Somaliland. Sida oo kale waxa uu noqday qofka koowaad ee markaasi ugu saamaynta badan, hadalkiisu ugu saamaynta badan yahay 48 saacadood kadibna ilaa iyo hadda uu ugu sarreeyo hadalhayntiisa iyo saamayntiisa madaxdii caalamka ee ka soo qayb gashay shirka dowladaha adduunka ayuu noqday Cabdiraxmaan Ciro. Laba mawduuc ayaa ilaa iyo iminka trending ka ah, labaduba waa Somaliland ayay ku saabsan yihiin. Mawduuca koowaad amaba shakhsiga koowaad waxa weeyaan madaxweynaha Somaliland khudbaddiisa iyo waraysigiisii oo wada socda ayaa kor ugu taagan dhammaan ciddii ka hadashay shirka markaasi xukuumadaha caalamka. Lambarka labaad waxaa ku jira oo markaasi isaguna ilaa iyo hadda lambarka labaad haysta mawduuca ku saabsan Berbera, magaalada Berbera amaba dekedda magaalada Berbera ay markaasi mawduuc lagaga hadlayo oo isla Cabdiraxmaan Ciro ah. Caalamka kale oo dhan baa waxa ay soo gelayaan saddex, afar ilaa iyo shanta ugu sarreeya. Imaaraadku Carabtu haddaba caadi buu u xambaaray Somaliland. Madaxa sharikadda DP World oo Somaliland aada u maalgashata ayaa la arkayey oo isagu markaasi Cabdiraxmaan Ciro mar walba markaasi dhinac taagan ayaa la arkayay. Ilaa iyo xalay waxa ay faaqidayeen warbaahintoodu, waxay faaqidaysay Somaliland in ay xaq u leedahay in ay hesho aqoonsi, in ay ku hesho kaabayaasheeda, istiraatiijiyaddeeda, locationka meesha ay ku taallo, muhiimadda ay ganacsiga adduunka u leedahay, marinka adduunka oo ay tahay marinka adduunka, waa marinka adduunka ee ganacsiga Somaliland ayay yidhaahdeen Imaaraadka Carabta. Soo dhowaada saaxiibayaal, qodobo xasaasi ah ayaynu idiin haynaa. Somaliland waxa ay sheegtay in ay Soomaali oo dhan ay matalayso, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto in ay iyadu dowlad u tahay oo ay matalayso. Imaaraadka Carabtu waxa ay miiska soo saareen sidoo kale Somaliland in ay aqoonsi buuxo hesho. Taageero aada u ballaadhan ayay sidoo kale Somaliland ay u saxeexeen. Madaxweynaha Somaliland oo kulamo xasaasiya Imaaraadka Carabta ku yeeshay ayaynu xogtiisa idiin haynaa. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa. Soo dhowaada dhammaantiin. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ta haynaga ilaawi. Imaaraadka Carabta, madaxweynaha Somaliland oo ku sugnaa Imaaraadka Carabta ayaa kulamo muhiim ah waxa uu la leeyahay madax ka tirsan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Kulamada ugu muhiimsan waxa uu la yeeshay Cabdiraxmaan Ciro ra-iisul wasaaraha ahna madaxweyne ku-xigeenka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wasiirka madaxtooyada boqortooyada boqorka Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale xogtu aanu ku haynaa in ay markaasi uu kulan xasaasiya oo ugu dambeeya uu la yeelan doono. Shirkii dowladaha adduunka ayuu Cabdiraxmaan Ciro khudbad xasaasiya ka jeediyey. Somaliland dalabkeeda ayuu miiska saaray shirkaasi isaga ah. Shirka ayaa aada loogu falanqeeyey Somaliland. Sida oo kale waxa uu noqday qofka koowaad ee markaasi ugu saamaynta badan, hadalkiisu ugu saamaynta badan yahay 48 saacadood kadibna ilaa iyo hadda uu ugu sarreeyo hadalhayntiisa iyo saamayntiisa madaxdii caalamka ee ka soo qayb gashay shirka dowladaha adduunka ayuu noqday Cabdiraxmaan Ciro. Laba mawduuc ayaa ilaa iyo iminka trending ka ah. Laba mawduuc ama laba markaasi barnaamij ayaa ilaa iyo iminka barnaamijyadii iyo waraysiyadii iyo borogaraamkii ballaadhnaa ee shirka xukuumadaha caalamka ayaa ilaa iyo hadda one iyo two-ga haysta. Labaduba waa Somaliland ayay ku saabsan yihiin. Mawduuca koowaad amaba shakhsiga koowaad waxa weeyaan madaxweynaha Somaliland khudbaddiisa iyo waraysigiisii oo wada socda Ayaa kor ugu taagan dhammaan ciddii ka hadashay shirka markaasi xukuumadaha caalamka ee 2025 ee Imaaraadka Carabta lagu qabtay shalay. Lambarka labaad waxaa ku jira oo markaasi isaguna ilaa iyo hadda lambarka labaad haysta mawduuca ku saabsan Berbera, magaalada Berbera amaba dekedda magaalada Berbera ay markaasi mawduuc lagaga hadlayo oo isla Cabdiraxmaan Ciro ah oo barnaamijkiisa labaad ah ayaa isaguna lambar 2 haysta. Caalamka kale oo dhan baa waxa ay soo gelayaan saddex, afar ilaa iyo shanta ugu sarreeya ayay markaasi saddex ka soo bilaabayaan. Imaaraadku Carabtu haddaba caadi buu u xambaaray Somaliland. Madaxa sharikadda DP World oo Somaliland aada u maalgashata ayaa la arkayey oo isagu markaasi Cabdiraxmaan Ciro mar walba markaasi dhinac taagan ayaa la arkayay. Imaaraadka Carabtu ilaa iyo xalay waxa ay faaqidayeen, warbaahintoodu waxay faaqidaysay Somaliland in ay xaq u leedahay in ay hesho aqoonsi, in ay ku hesho kaabayaasheeda, istiraatiijiyaddeeda, locationka meesha ay ku taallo, muhiimadda ay ganacsiga adduunka u leedahay, marinka adduunka oo ay tahay marinka adduunka, waa marinka adduunka ee ganacsiga Somaliland ayay yidhaahdeen Imaaraadka Carabtu. Jaa dowladda federaalka ah iyo Imaaraadka Carabtu waa isdaayeen, saasay isku daayeen, saasaa lagu kala tegey. Haddii Oday Xasan, haddii aanu lacagta aanu xoogaa xagga lacagta fiirin, haddee xagga lacagta haddaanu fiirin, haddaba Kiiniyaatigii oo kibray oo isagu $4.5 uu maalintii ka helayey hadda waxay ku leeyihiin waxaanu cunaqabataynaynaa Soomaaliya, aanu qaadka u diidaynaa, qaadkii baanu u diidaynaa, sababtoo ah lacago fara badan waxay u saaran yihiin siyaasiyiin badan oo Soomaali ah. Imaaraadka Carabta haddii aan laga indhaqarsan lacagtooda, lagaga indhaqarsanin, dowladda federaalka ayay iyagu istaayeen, waxayna geli doonaan booskii Itoobiyaanka ayay geli doonaan. Waa haddii aanay lacagtu hadlin, lacagtu haddii aanay afka qaban dadka. Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wax badan baanu suganaa saddexdan beriya soo socda, wax badan gambarka waa kusii fadhinaa, gambarkaan kusii fadhinaa, wax badan baan suganaa. Madaxweyne Ciro xubnaha uu la kulmay waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Sheekh Maxamed binu Saayid, Sheekh Maxamed binu Raashid Al Maktuum, oo ah madaxweyne ku-xigeenka isla markaasna ah ra-iisul wasaaraha u dhigma ra-iisul wasaaraha Imaaraadka Carabta. Sheekh Mansuur binu Saayid ayaa ka mid ah oo ah wasiirka madaxtooyada Imaaraadka Carabta. Waxa ay saxeexeen Imaaraadka Carabta iyo Cabdiraxmaan Ciro, waxa ay si rasmi uga wada hadleen Somaliland 100% in ay Imaaraadka Carabta ay maalgashadaan, iyaguna ay ka heli doonaan waxyaabo fara badan oo dhowr iyo tobankii sano ee ay Somaliland xidhiirka la lahaayeen aanay ka helin. Odaygii Farmaajo ahaa aa sawirkiisa lasoo hela. Odaygii Farmaajo ahaa, ninkii Farmaajo ahaa oo aad moodid inuu duur ku nool yahay, duur tuuladii uu sheegayey inuu ku nool yahay aad moodid, aa sawirkiisa lasoo hela. Xaalkiisa ayaa bariga dhexe ah odayga. Waxaa laleeyahay Imaaraad, waxaa laleeyahay Qatar. Qatar waxay tidhi dalkayaga nooga tag, dal ma lihid miyaa? Waddan ma lihid miyaa? Odayga waa ujeedaa, odayga sawirkiisa sooma jeedi? Xaaladiisa waa bariga dhexe. Tuuladii Garbahaaray ahayd mise talow waxa weeyaan waxaad moodaa inuu joogo meeshii la odhan jiray, isheeg, Caabud Waaq, yaa Caabud Waaq. Calaa kulli xaal, baasaboorkiisii horena waa kii markaasi ku ololeystay inuu iska celinayo. Nimanka la yidhaahdo Qatarna indhahay u shiteeno, waxay yidhaahdeen annaga miyaadna dul fadhiyaysaa un meeshan, miyaa iska fadhiyaysaa un, waddan male maba lihid miyaa, dalba ma lihid miyaa? Haddee dalkaaga oradaad baa la yidhi. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiib bayaan, intaanu isku soo noqon doona waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.